Meesha soo buluugu ku jiro waxaa weeyaan waa meesha dagaalku hadda ka socdo. Calaamadaha guduudka waa Al-Shabaab. Calaamadda jaallahana waxaa waaye xuduudda Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan. Dhinacan kalena waa sidoo kale. Soomaaliya laba fursadood ay maanta haysataa: fursad inay Singapore in Africa noqoto, yani Singapore say horumarsantahay waa taqaaniin, meeshay ku taallana waa taqaaniin, iyo inay u noolaato sida Jilib u nooshahay, dadka Jilibku nool inay u noolaadaan. Ayadana dib baan ka sharaxi doonaa. Haddaan ku hormaro Afar Irdood, waxaa weeyaan meel 30 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne. Taariikhda meeshaas ku qoran ayaa waxaa dhacday dhacdo aad u xanuun badan oo Al-Shabaab ay dad gaadiid wata joojiyeen, qabiil qabiil u kala saareen, kabacdiina qabiilkay rabeen inay dileen. Waxaan ku fiirinaynaa marka qadiyadda laba meelaan ka fiirinaynaa: guulaha la gaaray ama guulaha iyo dagaalkan ku jira iyo caqabadaha dagaalka hor yaalla. Marxaladdan xanuunka badan oo Afarirdood ka dhacday, waxaan u malayn inaad aragteen miidiya ku aragteen ilmo yar yar oo Al-Shabaab dileen, yani inay qabiilkii Soomaaliyeed u kala saareen reer hebel iyo reer hebel, oo reer hebel kamida laayeen, reer hebel kamidana sii daayeen. Tan waxaan malaynaa meeshii Baxdo iyo Cada Kibir ay Shabaabku ku gubeen. Okay. Maxaa isbedelay marka? Markii dhacdadan dhacday maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay wejigii Shabaab ay lahaayeen, muuqaalkii in aladiina maaragtay ay dhihi jireen iyo in alxamdu lilah naxmadu wa nastaciinuhu iyo iftitaaxoodii quruxda badnaay. Maalintaana u dambaysay Soomaali, maalintaana ugu dambaysay, maalintay shacabka laayeen, maalintay qabiil qabiil u kala saareen, maalintay ceelashoodii biyahoodii gubeen, maalintaana Soomaali ugu dambaysay Al-Shabaab. Wixii maanta maalintaas ka dambeeyey, qabiilka Soomaaliyeed waxaa u muuqday wejiga foosha xun ee bahalnimada ah, ee burcadnimada ah, ee dhiigicabnimada ah ee Shabaab leeyihiin. Maalintaanay soo baxday Al-Shabaab. Maalintan wixii ka dambeeyena waxay go'aansadeen ay ogaadeen Soomaali inaysan jacayl kula joogin, rabitaankoodu inuusan jirin, in ay yihiin cadow ummadda kor fadhiyo, ummadduna sidaas u taqaano. Maalintaanay bilaabatay. Waa dhimasho, waa dhibaato, waa burbur, laakiin isbeddel 14 sano, 13 sano socday ayaa maalintaan dib u bilowday. Weji kalaa bilowday Al-Shabaab. Dagaalka maanta socda, dagaalka socda maanta, sawirku inuu saad ka leeyahay waxaan laga yaabaa. Meeshaad ku aragtiin AS waa Al-Shabaab, meeshaad ku aragtiin SF, ku laab, ku laab, clip ku laab, waa dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkan waa Hirshabeelle, waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Meesha soo buluugu ku jiro waxaa weeyaan waa meesha dagaalku hadda ka socdo. Calaamadaha guduudka waa Al-Shabaab. Calaamadda jaallahana waxaa waaye xuduudda Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan. Dhinacan kalena waa sidoo kale. Meeshaas Jowhar aad uga jeedaan, intana waxaad uga jeedaan Cadale. Dagaalkii afarta wuxuu socdaa 4 bilood hadda, xooggii 3 asbuuc, 3 bilood oo socdaa. Inuu meeshaan ku soo aruuro oo meeshaan dagaalkii marayo oo Al-Shabaab ay ka imaanayaan dhinaca webiga. Meesha farta cagaar buluugga waa webigii socda, webigii Shabeelle. Buraqaba waad ujeedaan, Shabaab weeraray ka soo yihiin. Dhinacaana waxay weerar ka yihiin Ceelbacad, waa meesha ay aaday, meesha la Sooman iyo Jalalaqsi iyo maaragtay dagaalka ay ku hayaan. Waa jidka ka leexda Buuloburte markii la dhaafo, jidka jaygaa u leexda Maxaas. Waxay kaloo weerar ka soo yihiin Maxaas dhabarkeeda, meesha la yidhaahdo Goobo, Cadiimo, Ceel Juqow, dagaalay ka soo yihiin, laanna waxay ka imaanayaan Wabxo iyo Warxoolay ka imaanayaan, dhinaca Ceelbuuray ka imaanayaan. In marka dagaalkii afarta bilood socday, dagaalka afarta bilood socday inuu meeshaan ku soo dhammaado ama ka socdo hadda, kuma soo dhammaan, inuu ka socdo, waxaa weeyaan waxaa jira caqabado ay tahay in laga jawaabo. Caqabadana waxaa ka jawaabi doona oo laga doonaya ka jawaab dowladda Soomaaliya. Okay, dagaalkan waxaa weeyaan meeshan waxaa weeyaan waa Galmudug, furinta Galmudug, Baxdo iyo Wisil. Dhulkan aad u jeedaan, meeshaad SNA iyo MC ku aragtaan, waxaa waaye National Somali National Army iyo clan militia basekooda, qabiilada macawisleyan ka wada. Meesha gareyga ah waxa weeyaan waa meel xuduudaha u dhexeeya labadooda. Al-Shabaab base waa calaamadaha guduuda. Dhulkan oo meesha gubitaanka hadda ay arkaysaan ka bilaabatay, Waxaan arkaynay qabiilkii oo ku diyaargaroobay oo teknika aad u tiro badan wata, oo ciidamadii deegaanka wata, oo ciidamadii dowladda la socdaan. 2 bilood ayay fadhiyaan meesha, dagaalna ma dhicin ilaa hadda. Waana fursadda ay Shabaab u haystaan inay dagaal xoogle uga jiraan gobolka Hiiraan, daanta bari ee gobolka Hiiraan. Meeshaanay hadda dagaalka oo laysku hor fadhiyaa. Okay, tan ayadana waa dhinaca Dhuusamareeb. Gurceel hoosaad uga jeedi kartaan. 3 asbuuc ayaa ka soo wareegta maabkan. Waxaa waaye maabka waxaa Dhuusamareeb, ciidanaa ka tegey, furinaa ka socotay ilaa Sina Dhaqo, Lebi Dulle ilaa Ceel Lahelayaa la gaaray. Dhinacan kale Gurceelay ka baxeen, Jaaw oo 45 kilomitir jir Gurceelay tageen. Shabaabkuna markaas Baruujeeday joogeen. Kilibka ku xiga kan waa maabkaan hore inii tusay. Hadda meesha uu maraya weeyaan xaaladdu. Xaaladdu waxay maraysaa Jaaw waa la soo dhaafay Al-Shabaab, Gurceel intaasay u jiraan, Ceel Dheere intaasay u jiraan. 2 beri ka hor eeraboorka Dhuusamareebay madaafiic ku garaacayeen. Maxaa isbedelay? Maxaa dhacay? Goob dagaal oo ciidanka Soomaaliya lagu jebiyena ma jirto, goobo aan Shabaab looga adkaano lagu dagaalamana ma jirto. Maxaa dhacay? Waa su'aal ay u baahan tahay dadku inay isweydiiyaan, waana su'aal jawaab looga baahan yahay. Okay, Macawisley, kelmad yaraan rabaa inaan Macawisley ka idhaahdo. Meesha maxaa ku qoran? Cidna khatar kuma ahan maanta iyo berri toona. Waxaan u malaynaa dad badan ayaad ku aragteen oo baraha miidiyada bulshada la socda. Macawisley qabiilaa la hubaynayaa, qabiil Soomaaliyeeda la hubaynaya, dowladda qabiil gaar ay hubaynaysaa. Dadka Macawisley wax ka sheegaya waxaan rabaa inaan inay dhadhansiiyo waxay yihiin. Macawisley dad siyaasadu wadda maaha, kacdoon siyaasadeed kuma imaan, hogaamiye dagaal ma wado, nin siyaasadeed ma hogaaminayo. Waa dad qabiil ah, xoolo iyo geel iyo barkada leh. Daruufta ay la dagaalamayaanne waxaa weeyaan daruuf ay ku qasban yihiin inay dagaalamaan. Xaggey aadi doonaan markii dagaalkaanu dhammaado? Waxay kala aadi doonaan nin reerkiisii aado oo saddex naagood qabo, berkada lehoo xoolo leh ay ka dayacan yihiin oo gurigiis ku laaban doona, iyo nin askarinimada jecel, Soomaaliya oo difaaca jecel, dhiiggii ka baxay oo walaalkiis dhintay doonaya inuu meesha ka sii wado. Macawisley khatar ma ah. Dadka Macawisley waa khatar iyo hadda dhaliilaha wadane, ama waa qof Soomaalida dhibaatada Al-Shabaab ay Soomaaliya iyo deegaankii ku haysa diyaar u ah oo ku raaxaysanaya xanuunka ummadda Soomaaliya ku hayso, iyo qof Al-Shabaab aaminsan oo Al-Shabaab la jira. Labadaas qofood unbaa maanta dhaleecayn u haya Macawisley iyo dagaalka ay ku jiraan.